Marar badan ayaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka waxa uu ku sheegay aayadda odhanaysa kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Nin jaar masaajidka laa salaaddii cishaayi buu nala tukaday, wuu nala sii kaftamay, dabadeedna wuu tegey. Wuxuun baa la yidhi ninka waa meyd.
Mar kasta oo masaajidkan aad ku tukato oo aad ka mid noqoto jamaca masaajidkan Daarusunna ku tukada, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.
Salaad way yar tahay aanan meyd ku tukanin, aad bay u yar tahay. Weliba waxaa ka daran marka qaar ama saddex baa la keenaa, afar baa la keenaa, shan baa la keenaa, labaa la keenaa. Waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba in lagu tukado meyd.
Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha.
Masaajidka markay dee mar walba la keeno, la keeno, la keeno, la keeno, ayaa waxay idhahdaan niyow heedhe, ma cudurrada faafa nooca ka mida baa maaragtay dalka ka jira, ma cudur khatara ka jira? Marka la idhaha maya, haddaba waxaanoo maaragtay geerihii waa maxay?
Marar badan ayaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka waxa uu ku sheegay aayadda odhanaysa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Masjidkan iga dambeeya waa Masjidu Daaru Sunna. Masaajidkan waxaa ku duugan qisooyin iyo sheekooyin ku cibro qaadasho leh. Mar kasta oo masaajidkan aad ku tukato, waxaad soo xasuusanaysaa oo maskaxdaada ku soo dhacayso aayaddii ahayd inna fii daalika lacibratan liman yakhsha. Mar kasta oo masaajidkan aad ku tukato oo aad ka mid noqoto jamaca masaajidkan Daarusunna ku tukada, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Masaajidkan Daarusunna waxa uu martigeliyaa oo jamaciisa uu martigeliyaa salaad walba mararka qaarkood in lagu tukado janaasooyin badan oo ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Masaajidkan ayaa sheekada ama qisada gaarka ah ee ku duugan waxaanu wax ka weydiin doonaa kana waraysan doonaa Sheekh Cabdilaahi oo ah imaamka masjidkan, oo aanu wax ka weydiin doono jamaca masjidku martigelinta uu martigeliyo jinaasooyinka badan ee la keeno masaajidkani iyo sida oo kale dadyowga aakhiro u sii socda ee masaajidkani lasoo mariyo. Waxaad wax ka ogaan doontaan tirada meydadka la keeno wakhtiyada qaarkood. Bal sheekh, nooga waran dhacdooyinka iyo qisooyinka cajiibka ee masaajidka ku duugan.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan idiin mahadnaqayaa booqashadaana soo booqateen iyo inaa maaragtay markaad doonaysaan ummadda wacyigelinteeda inaad qayb idinkuna ka tihiin oo ka qayb qaadataan khayrka iyo wanaagga ummaddeenna aynu la jecelnahay mar walba. Su-aasha aad weydiiso, aada weydiisay jawaabteeda, wax badan baa masaajkan runtii na soo mara oo ku saabsan dadka maaragtay markaa maxay ahayde xagga aakhire qabanaya, oo ah daaraynu ku khasbannay aynu dhammaanteenna wada tegayno. Waa lagu kala horeynayaa, laakiin waa la wada tegaya. Cajaa'ibaadka na soo maray waxaa ka mid ahaa nin baa nala tukaday cishaayigii, salaaddii cishaayi buu nala tukaday. Gurigiisa oon waxba ka fogeyn masaajidka oo dhinacan ka xiga galbeedka ayuu u baxay. Annagoon weli gurigii gaadhin markaan anigu masaajidka ka baxay ayaa laygu yihi ninkii hebeley nala tukaday waa uu dhintay. Gurigiisa markuu sidaa u tegeyba waxa weeye waa la qabtay, in yar kadibba way ka dhacday. Waxaa kaloona soo maray ninkii salaadda subax nala tukaday oo dabeedna gurigiisoon isna fogeyn tegey inuu maaragtay markaa in yar kabacdina naloo sheegay inuu isagana naftii ay ka baxday. Waxaa kaloo ka mid ah cajaa'ibaadka maaragtay markaa nin baa nala tukaday salaaddii subax, gurigiisii buu tegey, dabadeedna wuxuu ku yidhi xaafaddan yar baan yaro jiifsanayaa, maasoor baan maaragtay inan la bixinayo ayaa kaadh lai keenay, waan tegayaaye marka maaragtay markaa quraacda iyo yaro toosiya waan jiifsanaya. Way tageen, sidii buu sameeyey. Wuxuun baa la yidhi quraacda u kiciya, maba ku jirtaba. Salaaddii subaxna wuu nala tukaday, raxmatullaahi calayhim dhammaantoodba.
Sheekh Cabdilaahi, waxaad tahay imaamka masjidkan. Ma jirtaa adiga shaksi ahaantaada dhacdo ama qiso cajiib ah oo aad kala kulantay mid ka mida meydadkii kala duwanaa ama jinaasooyinkii kala duwanaa ee masjidka la keenay ee aad adigu imaamka aheedee tujinaysay, ma jirtaa?
Kolley waa laga yaaba wax badan inay soo mareen, laakiin intaan xasuusanahay waxay ahayd nin baa naloo keenay meydkiisii, markaasaa la yidhi ninkan ku tukada. Ninkii dabeed markaan qisadiisii weydiiyey waxay yidhahdeen ninkan aad ku tukanaysaa Saaka wuu shaqo tegey, dabadeedna shaqada isagoo jooga ayay nafti qabato, barti bay kaga dhacday. Yacni waa wax aada iyo aada u naxdin badan, qofkii kaa tegay isagoo caadiya oo kugu soo noqday isagoo maaragtay markaa maxay haddana meyda. Ta kale igu naxdinta badnaydna waxayd ninkaa aan sheegayo marka hore sheegay oo ahaa nin jaar masaajidka la ah, salaaddii cishaaye buu nala tukaday, wuu nala sii kaftamay, dabadeedna wuu tegey, wuxuun baa la yidhi ninka waa meyd. Yacni waxyaalaha aadkiyo aadka u layaab kale bay ahayd runtii, kuwaan xasuusanay kuwaasaa ka mid a, laakiin wax badan baa jira oo runtii noociyaadkaas oo kale oo sidaa hababkaas oo kale runtii u dhacay.
Marka meydka, sheekh, markaa ma salaad marna ma duhurkaa la keenaya, mar casar, mise salaad walba waa suuragal in meydka la keeno masjidka?
Horta inta badan waxa weeyaan waxay u badan tahay salaada duhurka iyo salaada casarkay u badan tahay, laakiin salaadaha oo dhan waxaa laga yaabaa in la keeno, laguu keeno duhurkii, laguu keeno casarkii, laguu keeno maqribkii, laguu keeno cishihii. Subaxunbaa ugu yaroo marmar iyo dhifba subaxanu soo maray, laakiin afartaa salaadood way badan yihin. Weliba waxaa maaragtay markaa dhacda mararka qaar inay saddex, mararka qaar shan, mararka qaar afar, oo rag iyo dumar baloo sidaa laysu soo dabdhigay ilaa halkaas la xidho, ilaa iyo maaragtay markaa waddadoo lasoo xidho sida meydka laysu daba dhigaayo. Waayo waxaa la yaqaanaa ragga iyo dumarka, ragga xaggan soo xiga, dumarka xagga dambaa la marinayaa. Marka sidaa laysu daba dhigo ilaa waddaday xidhayaan maaragtay. Marka jimco dhexdiiya waxaa nagu dhacday ilaa shan qof in laysugu keenay mar qura lasoo wada dejiyey, dabadeedna ilaa iyo waddada ay xidhantay maaragtay. Marka dadkeenna waxaynu leenahay ku baraarugsanaada. Midda kale waxaa jira aynu maaragtay tilmaami lahay, dadka geeridoodu aad bay u badan tahay. Dadka dibadda inooga yimaado way nala yaabaan. Iminka qolada tabliiq oo kale waxaa lai sheegaya nimanka maxay Bakistaanta oo kale iyo markay markaska yimaadaan ayaa waxay leeyihin masaajidka markay dee mar walba la keeno la keeno la keeno la keeno ayaa waxay idhahdaan niyo heedhe, ma cudurrada faafa nooca ka mida baa maaragtay dalka ka jira, ma cudur khatara ka jira? Marka la idhaha maya, haddaba waxaanoo maaragtay geerihii waa maxay? Mararka qaar dhacdo salaadaha qaarkood salaad way yar tahay aanan meyd ku tukanin, aad bay u yar tahay. Weliba waxaa ka daran marka qaar ama saddex baa la keenaa, afar baa la keenaa, shan baa la keenaa, labaa la keenaa. Waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba in lagu tukado meyd. Taasi waxayna tusaysaa masaajidku dee masaajido badan oo janaasooyinka lagu tukado ama dadka meydkaa lagu tukado ayuu mid ka mida uun yahay. Haddii aan idhaahdo salaad kasta way yar tahayba salaadaan meyd lagu tukanin, laba laba markay ugu yar tahayna shanta salaad midba mid maaragtay qof lagu tukado, macnaheedu waxaad ka garanaysaa dadku siday u dhimanayaan inay aada u badan tahay. Sidaasi markay jirto waxaa laga yaabaa dadka imika masaajidka in yar u jira, tallaabooyin yar u jira, qaarkood inaan salaaddaa tukanaynin. Waxyaalaha la yaabatiinkaanu aragna waxaa ka mid a dadka dhooliyada wada maxay meydadka lagu sida qaar baan tukanba, oo marka meydka la maxay lasoo dhigo ayuu gaadhigiisa iska gelayaa, waxa weeyaan ama meelahaasu maqaaxyooyinkaasuu tegayaa, sigaar kusoo cabayaa, yacni amana tukanayo, meydna ku tukan maayo, tiisi faralkahaydna warkeeda badda. Taasi waxaynu leenahay markaa ummadeenna aynu kula talinaynaa, diinteennuna ayna baraysaa oo ayna faraysaa inaynu geerida xasuusnaano, inaynu u diyaar garowno geerida. Waayo qof aan dhimanaynin ma jiro, qof waliba waa dhimanaya. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Aayaddaasu Ilaahay warkii oo dhan inoogu soo koobay. Ilaahay wuxuu leeyahay naf kastaaba oo nooli'i way geerida way dhadhaminaysaa, yacni galaaska geerida qadhaadh way cabbaysaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala markaad dhimataan, geeridii waa la wadaagay oo dadkii qof waliba wax noolo kasta waa dhintay, laakiin bani aadamkii iyo markaynu u nimaadno kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo janno ugu talagalay oo jinka iyo insigii waa kala duwanaanayaan xisaabtu markay timaado. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay waxaa laydiin oofinayaa abaaladiinna, qof waliba wuxuu ka soo shaqeeyey ayuunbaa la siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka naar laga fogeeye janno la geliya kaasi waa liibaanay, liibaan dhaba ayuu liibaanay. Qofka maaragtay markaa waxaa aayadda markaa laga fahmay hadduu kaasi liibaanay, kii isagu maaragtay markaa aakhira maaragtay tegey isagoon waxba uga horeynina inuu khasaaray oo khasaaro ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha adduunyana maaha ilaa mid lagu dagmaayo mooyaane. Waxaynu markaa leenahay walaalaheen iyo nafaheennaba aynu kula talinayna inaynaan adduunyada ku dagmin.
Waayo adduunyadu way daba gaaban tahay, waa ayaamo yar. Ayaamaha yarunbaa loogu talagalay inuu maaragtay qofku shaqaysto. Qofkii markaa ayaamihiisa yar ka faa'iideeyaana aakhiro waxa weeyaan waxa uu ku noolaanayaa nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, janno buu Ilaahay gelinayaa, Ilaahay raallaanshihiisa ayuu helayaa. Qofkii laakiin dayacay ayaamihii Ilaahay siiyey, salaad la-aan ku dhacay, cibaado xumo ku dhacay, xaaraan iyo maaragtay waxaan Ilaah u diiday ku dhacay, qofkaas waxa weeyaan waa khasaaray, khasaare aan weliba meel laga soo kabta lahayn. Adduunyada hadduu qofku khasaaro oo maanta aad kacdo taajir ahayd, waxaa laga yaabaa berri inaad maaragtay ka soo kabato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo, yacna maaragtay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacna uu kuu furo maaragtay markaa arsaaqdiisa uu kuu furo. Laakiin qofku markuu adduunyadan ka tago isagoon waxba maaragtay ka shaqaysan, aakhiro meeluu ka soo laabtaa male. Sidaasi awgeed bay kuwii nafahooda khasaareeyey in badani ay ka qoomamoon doonaan ayaamihii ay lumiyeen. Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramay inay marka nafta laga qabanayo dadkii noloshooda ka faa'iideyn waaye inay odhanayaan: "Rabbi irjicuunii, Ilaahay dub ii celi, wax yar uun dub ii celi maaragtay markaa oo aan hagaajiyo wixii aan kharibay," buu leeyahy maaragtay markaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha." Waa kelmadu iska yidhi kii yidhiyo wax macno ah ku fadhiyin. Mar labaad Ilaahay wuxuu ka warramay marka naarta la geliyo ee naarta lagu shilay kulkooda arkaan inay qaylinayaan, ay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naga saar naarta, naga saaro adduunyadii nagu celi, nacmal hayra aladii kunnaa nacmal, aanu samayno wixii aanu horu samaynay waxaan ahayno wanaag, haddaanu xuma samayna wanaag aanu la nimaadna." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jawaabaya: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir." Ilaahay wuxuu ku jawaabaya: miyaanaan cumri idin siinin? Haddaa maanta u ooyeysaan wakti laydin siiyo, miyaanaan cumri idin siinin adduunyadu ku noolaydeen oo haddaa ka faa'idaysanaysaan ka faa'idaysan lahaydeen? Miyaanu idiin iman kii digaaya? Ka digaya waayo? Ka digaya waxaa yidhi waa rasuulka, waa lagu fasiray, waxaa lagu fasiray oo kale Qur'aanka, waxaa lagu fasiray oo kale cerada. Miyaanay kuwaasi kuu iman baa la leeyahay qofkii. Yacni nacam, way kuu yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahy: dhadhamiya haddaba naarta. Waxa weeyaan kuwa daalimiinta ee naftoodii dulmiyey wax allaaliyo wax u yaalla oo iyo cid u gargaartaa toona ma jirto. Runtii waxaynu leenahay intaanay taas iman dadkeenna waxaynu leenahay ku baraarugsanaada.